Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xasan Cali Kheyre, guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, dhammaan saraakiisha meediyaha, wasiirada labada gole, dhaqanka, culumadiinka, dadweynaha ku nool gobolka Banaadir, aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca gobolka Banaadir, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, mudane iyo marwooyin, mudane madaxweyne, waxaan jeclahay inaan kaaga mahad celiyo kasoo qaybgalka iyo ducadan oo aan u samaynayno walaalkeen Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Hadal badani ma furna maantay, waa duco iyo cafis. Waxaan rabaa inaan meeshaan aan ka sheego guddoomiyihii hore inuu ahaa halyeey Soomaaliyeed, wax badanna soo qabtay oo soo qabtay dalka Soomaaliya, markii dambena uu ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir. Wuxuu ka mid ahaa halyeeyadii Soomaaliya soo maray xilligii xornimada oo ay ka mid ahaayeen Xaawataako iyo Dhagaxtuur. Guddoomiye Yariisow, guddoomiyihii wacnaa dadka wada jeclaayeen ee ahaa haliyey, hadduu weynu oobsaday howshii wacneed iyo hamiga oo lahaa waa in lasii wadaayo halka aanan lagu joojin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyuhu. Dadweynaha Soomaaliyeed ee sharafta leh ee u yimid inay u duceeyaan walaalkood guddoomiyahoodii, waxaan ka codsanaynaa in dhaqdhaqaaq la yareeyo intaynu ku guda jirno kelimadaha halkan laga jeedin doono, isla markaana quluubteenna oo dhan aan gelinno inaan u ducayno walaalkeen iyo inaan xusuusanno wanaaggiisa, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo guddi waxaa jira soo qabanqaabiyey kulankan, sidoo kaleetana ka shaqaynayay intii musiibadu ay dhacday, muxuu ahaa arrintaas iyo sidii loo maarayn lahaa. Waxaan hadda rabaa inaan kusoo dhoweeyo guddoomiyaha guddiga qabanqaabada iyo gurmadka, muxuu ahaa, iyo aaska sidoo kaleeto ka shaqeeyey, ahna wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, mudane Injineer Cabdi Canshuur.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaha golaha aqalka sare Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, xubnaha golaha wasiirada, bahda cadaaladda, xildhibaanada, senatarada sharafta leh, madaxda bulshada rayidka, culamaa udiinka, shaqaalaha dowladda, bahda saxaafadda, ehelka iyo qaraabada, marti sharafta iyo shacabka gobolka Banaadir ee ka soo qayb galay munaasabaddan, waxaad iga guddoontaan salaan qiimo badan, salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxa aan madashan iskugu nimid munaasabada maamuuska qaran ee walaalkeen, Allah u naxariiste, marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, oo ku geeriyooday isagoo gudanayo hawshiisa qaran. Annaga oo aaminsan qadarta lama dhaafaanka ah, annaga oo aaminsan in dhimashada ay tahay waddo inna wada sugaysa, annaga oo ku qanacsan in sida uu ku shahiiday walaalkeen ay tahay tan ugu sharafta badan ee muwaadin ku shahiido, haddana waxa aan tiiraanyada xanuunka iyo qaraarka sabarka la wadaagaynaa qoyska, qaraabada iyo asxaabta marxuumka iyo dhammaan shacbiweynaha Soomaaliyeed. Waxaana Ilaahay ugu baryayaa in uu ku abaalmariyo jannadiisa. Waxa ay madaxda qaranka inoo xil saartay xubnaha guddigeenna oo aan magacooda ku hadlayo in aan qabanqaabinno gurmad naftiisa lagu badbaadinayo, kadib markii Eebbaweyne inaga jeclaadayna in aan qabanqaabinno aas iyo maamuus qaran oo u qalma waxqabadka iyo nafurnimada oo u sameeyey dalkiisa iyo dadkiisa, taas oo tusaale iyo hiigsi u noqon doonta cid kasta oo abaal u gasha qarankan. Inta aan ka aqaanay walaalkeen oo aan muddo dheer saaxiib iyo shaqo wadaag aad u dhow aan ahayn, wuxuu ahaa aqoon-yahan cilmigiisa uga faa'iideeyey bulshada.
Una shaqeeyey ilaa dhibcida ugu dambaysa ee dhiiggiisa. Wuxuu ahaa Waddani jecel Soomaalinimada lana dagaalama qabyaaladda. Waxa uu ahaa macallin dad badan ka barteen dowladnimada iyo howlkarnimada. Waxa uu ahaa samafale u gargaara dalka, dadka nugul, sadaqo badan, daryeela masaakiinta. Waxa uu ahaa nabadoon u dooda nabadda, wada noolaashaha iyo isu dulqaadashada bulshada. Waxa uu ahaa aabbe, walaal iyo saaxiib la jecel yahay. Waxa uu ahaa naftii hure ka dhabeeyey inuu u dhinto waxqabadka dadkiisa iyo dalkiisa. Waxaa laga maarmaan ah in aan goobtan isku ballansanno, in aan si wada jir ah meel ugu soo wada jeesanno cadowga ugaarsanaya haldoorkeena, aniga oo hubo in shacabka Soomaaliyeed ay ka guulaysan doonaan cadowga. Waxaan aan ka codsanayaa ka soo qaybgalayaasha munaasabaddan tacsida qaran in ay u duceeyaan marxuumka, sidoo kale ay cafiyaan walaalkeen. Waxaan sidoo kale xasuusinaynaa, Ilaahayna ugu baryaynaa inuu raxmaddiisa waasaca ku manaysto agaasimayaashii, guddoomiyeyaashii degmooyinka iyo shaqaalihii kale ee ku geeriyooday weerarkii fulinimada iyo khayaanada ah ee loo soo maleegay shuhadadan. Sidoo kale waxa aan caafimaad qab deg deg ah u rajaynayaa, Ilaahay ugu rajaynayaa dhaawacyadeenna in isbitaallada yaalla inuu noo bogsiiyo. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa walaalaheen Qadar, dowlad iyo shacabba, oo gurmad deg deg ah na soo gaarsiiyey, haddii ay ahaan lahayd qaadista dhaawaca iyo daaweyntoodaba. Guddiga oo ka shaqaynayay qabanqaabada gurmadka iyo aasa waxa uu qirayaa kana mahad celinayaa dadaalka gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo si joogta ah ula socday howlaha guddiga kuna dadaalay sidii loo fududayn lahaa qabsoomidda gurmadkan iyo waajibaadkan qaran. Ugu dambayntii, waxaan Ilaahay ugu baryayaa inuu marxuumka jannadiisa ka waraabiyo kuna daboolo naxariistiisa. Mar kale waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Wasiir Canshuur oo guddoomiye u ah guddiga hawshan ka shaqaynaya tan iyo inta ay musiibadu dhacday. Mudane madaxweyne, mudane yaali marwooyin, sida la sheegay, Ilaahay ha u naxariisto guddoomiyihii gobolka ahaana duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow. Waxa uu ahaa shaksi dadka Soomaaliyeed dhexdooda taariikh weyn ku leh. Waa adag tahay in hal munaasabad lagu soo koobo taariikhdiisii iyo shakhsiyaddiisii, balse waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala inaan dulmar guud ku samayno taariikh nololeedkiisii iyo shaqooyinkii uu soo qabtay intii uu noolaa. Allah u naxariiste, Allah u naxariiste marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu ku dhashay degmada Hodan ee gobolka Banaadir 16-kii bishii August, sanadku markuu ahaa 1965-tii. Waxbarashadiisa hoose, dhexe iyo sare waxa uu kaga baxay wuxuu kaga baxay iskuulka Banaadir Secondary School. Waxa uu sidoo kaleeta ka qalin jebiyey jaamacadda Kahir, kuliyadda civil engineering, sanadku markuu ahaa 1986-dii. Waxa uu waxbarasho kale oo jaamacadeed u tegey dalka dibaddiisa, isaga oo ka baxay jaamacadda Westminster ee ku taala magaalada London, waxaana uu ku takhasusay guriyeynta. Sidoo kaleeto waxa uu qaatay shahaado jaamacadeed oo la xiriirta computer science oo uu ka qaatay jaamacadda la yidhaahdo Brunel University oo ku taala magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Shaqooyinkii uu soo qabtay, Allah u naxariistee marxuum Injineer Yariisow, waxa uu ahaa duqa magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir 2008, 2019. Bishii March ee 2017 ilaa bishii February ee 2018 waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha. Intii u dhexaysay 24-kii bishii Abriil 2014 ilaa iyo 21-kii bishii March 2017 waxa uu ahaa la taliyo sare oo dowladda Soomaaliya kala shaqeeya arrimaha warfaafinta iyo isgaarsiinta. 26-kii bishii Abriil 2013 Waxaa loo magacaabay la taliyo sare iyo afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya, isagoo shaqadaasi hayay ilaa iyo 23-kii bishii Abriil 2014. 20-kii bishii Juun 2012 waxa uu noqday agaasimaha Raadiyo Barkulan, isagoo xilkaasi hayay ilaa iyo 25-kii bishii Abriil 2013. 3-dii bishii Disembar 2010 waxaa loo magacaabay la taliyo sare ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo afhayeenka dowladda kumeelgaarka ahayd, isagoo xilkaasi hayay ilaa iyo 19-kii bishii Juun 2012. Bishii Juulaay ee 2010 waxaa loo magacaabay wasiirka warfaafinta ee dowladdii kumeelgaarka ahayd, isagoo xilkaasi hayay ilaa iyo bishii Disembar 2010. Ogost 2009 waxaa loo magacaabay wasiirka lacagta ee dowladdii kumeelgaarka ahayd, isagoo xilkaasi hayay ilaa iyo bishii Juulaay 2010-kii. Waxa uu noqday madaxa xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladdii kumeelgaarka ahayd intii u dhexaysay bishii Oktoobar ee 2008 ilaa iyo bishii Februari ee 2009. Waxa uu noqday shirguddoonka ururka Somali Concern Group intii u dhexaysay bishii May 2004 ilaa iyo bishii Oktoobar 2008. Dowladda hoose ee London ayuu u soo shaqeeyey intii u dhexaysay sanadku markuu ahaa 2000 ilaa iyo 2003-dii. Waxa uu noqday hogaamiye bulsho iyo maamule iskuul. Marxuumku waxa uu ka soo shaqeeyey wasaaraddii howlaha guud ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaana uu ka gaaray derajada ilaa iyo isku duwe. Muddada uu ka shaqo bilaabana waxay ahayd 1986-dii ilaa iyo 1991-kii. Marxuumku waxa uu qayb weyn ka soo qaatay shirarkii dib u heshiisiineed ee lagu qabtay gudaha dalka iyo dibaddiisa, waxaana uu ahaa shakhsi saamayn leh oo mar kasta ka dhex muuqda siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu qayb weyn ka qaatay horumarinta isboortiga, maadaama uu markiisii hore ahaa ciyaartooy, waxaana uu u soo ciyaaray naadiyadii Madbacadda Qaranka iyo Jeniyo. Sidoo kaleeto waxa uu noqday tababaraha kooxda kubadda cagta ee degmada Hodan, isagoo sidoo kaleeto mar u soo saftay kooxda kubadda cagta ee gobolka Baay. Allaha u naxariistay, intii uu hayay xilalka siyaasadeed waxa uu dadaal badan ku bixiyey soo noolaynta isboortiska, isagoo intii uu ahaa wasiirka warfaafinta soo nooleeyey naadigii Madbacadda Qaranka. Markii uu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadirna waxa uu soo nooleeyey naadigii dowladda hoose ee Minashibiyo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Intaas ayaan waxaan uga gudbaynaa muxuu ahaa taariikh nololeedkiisii koobnaa ee dulmarkaan ku samaynay. Waxaa halkan jooga culummadii, odayaashii dhaqanka, waxaa kaloo jooga qoyskii muxuu ahaa marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Allah u naxariistay, iyaguna halkan jooga ka sokow madaxda qaranka iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda ee halkan joogta. Waxaan jeclahay kelimadda culimmada inaan ku soo dhoweeyo Sheekh Cali Maxamuud Xasan, Sheekh Cali Wajiis. Waxaan codsanaynaa in lasoo gaabiyo maadaama qorraxdu kulushahay, salaadii jumcadana ay soo dhowdahay.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. يقول الله تعالى: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. ويقول صلى الله عليه وسلم: إذا قامت الساعة وفي يد أحدكم فصيلة فليزرعها، صلى الله عليه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, guddoomiyaha Aqalka Sare Ustaad Cabdi Xaashi Cabdille, ra-iisul wasaaraha qaranka xukuumadda Doctor Xasan Cali Khayre, dhammaan mas-uuliyiinta meesha fadhida, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: waqul icmaluu fasayara Allahu acmalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Waqul, nabigaa la yidhi, waxaad tidhaahdaa dadkaaga, waxaad u sheegtaa: icmaluu, shaqeeya, fasayara Allaahu, Ilaahay waa uu arki doonaa, camalakum, camalkiina, oo waa idinka abaalmarin doonaa baa laga wadaa, wa rasuuluhu, rasuulkuna waa uu qiimeynaa, wuu arki doonaa, waalmu'minuuna, mu'miniintuna waa qiimeynayaan shaqadiinna. Uma turadduuna ilaa caalimi alghaybi, wasaturadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada. Kadibna waxaad u noqon doontiin dhammaantiin Allihii waxa maqan iyo waxa jooga ogaalka u lahaayo caalimulghaybka ahaa. Wayunabiukum fayunabiukum maa kuntum tacmaluuna. Kadibna waxaa shaqaysateen buu idin abaalmarinaya. Walaalayaal, nabiguna xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay: shaqeeya, haddii qiyaama ay dhacdo iyadoo midkiin gacantiisa ay ku jirto yar ama Yacni ubax yar oo la tallaalayo ha tallaalo xataa qiyaamada iyadoo dhacaysa. Waxaa laga qaadanayaa aayadda iyo xadiidka qiimaha iyo dowladnimada iyo ummadda masaalixdeeda. Walaalkeen Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisowna wuxuu ku tilmaanaa, sida la sheegay taariikhdiisana ka muuqataad maqlayseen, yacni madaxda qarankuna ay u kalsoonida ay u siiyeen, wuxuu ahaa nin shaqo oo shaqada aad ugu fiican. Waqul icmaluu fasayara Allahu acmalakum rasuulu walmu'minuuna. Waxaad moodaa inuu ahaa dadka ugu horreeya oo ku dhaqmay, maxaa yeelay nin habeen iyo maalin shaqada jecel oon harsan oo nasan buu ahaa oo aad iyo aad u layin ah. Saddex tilmaamoodoo aad u fiicanna runtii waa uu lahaayo culummada islaamku ay aad u ammaaneen. Tilmaanta koowaad waxay aheeday qofku inuu firfircoon yahay, uu jecel yahay inuu shaqo badan qabto. Waxaan la yaabnay annagu shirar badan baan ka qayb galnaa. Weligay Injineer Yariisow shir arda hadday shirayso, isboortaley hadday shirayso, culama hadday shirayso, hadday haweenku ay shiraayaan, haddii ururada bulshada qayb kasta, weligiis kamausan caajisin, waa joogay, waqti fiican buuna sii jiray, aadna u dhegaysan jiray. Marka nin shaqo ayuu ahaa runtii. Waxaa kaloo ku tilmaanaayo tilmaan aad u fiican ayaduna oo diinta ay aad u ammaantay, tawaaduca iyo maaragtay jajabnaanta, inuu yahay nin maaragtay xilku uusan gelin isla weynan, oo aad u tawaaduc badan oo aad u jajaban oo aad maaragtay u jecel inuu dadka ka ixtiraamo ayuu ahaa. Waana tilmaan aad u fiican. Ilaahayna qofka hadduu mutawaadic yaha kor uu u qaadaa, hadduu mutakabir yahana waa dejiyaa. Uu ku tilmaanaa wuxuu ahaa inuu maqlo madaxdiisa, si dhowna ula shaqeeyo. Taasna waa waxyaabaha dowladnimada aasaaska u ah. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin aad ugu dhow mas-uuliyiinta qaranka iyo bulshada labadaba, oo isku xidho wanaagsan ah, iskuna xidha mujtamaca uu wakiilka u yahay iyo madaxda qaranka, dalka iyo dowladnimadana aad u jecel. Waxyaabaha macnaa maalaayacniga ah oo dadka iyo dadka dib u dhigayana aan shaqo ku yeelan weligiis. Runtii waa tilmaamo aad u wanaagsan kulligood. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa, iyadoo wakhtigu uu cariir yahay oo salaaddii Ilaahay qarankuna insha Allahu kelimaad qiimo badan meeshaan ka soo jeedi doonaan, ummadda la hadli doonaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, walaalayaal, xadiidkaas aad maqlayseen wuxuuna noo sheegayaa haddii xataa qiyaamo ay dhacdo oo qiyaamadii ay yacni ay duunka lasoo duubaayo, iyadoo midkiin gacantiisa ay ku jiro fiiddi yareed ama ubix yarayoo la tallaalayo, ha tallaalo. Nabigaa yidhi sala Allahu alayh wasalam, waa xadiis saxiixa. Waxay tusinaysaa casiimada iyo kartida iyo qofku inuu higsado ummadda horumarinteeda iyo dowladnimada jacaylkeeda iyo dadka waxqabadkeeda, xaalad kastuu ku jiro, xataa zaman kastoo la joogo, inaan dib looga dhici karin. Maxaa yeelay ummadda horumarkeeda iyo qofka inuu niyaddiisu ay mar walba ay umuur sare ay higsanayso dadnimada ayay ka mid tahay. Sida ninka shaacirka uu yidhi: "Calaa qadri ahli alcazmi ta'ti alcazaa'imu wa ta'ti calaa qadri alkiraami almakaarimu." Marka mar walba inuu qofku wax sare higsado ayaa loo baahan yahay. Waxyaabaha maanta aan u baahannahayna, annago qarankii Soomaaliya maanta uu meesha u wanaagsanaad uu maraayo, madax wadaniyiina oo aad isula shaqaynaysa oo ummadda Soomaaliyeed runta ay ku diirsatay, madaxweynehi, ra-iisul wasaare hal qof isku ah oo isku istiraatiijiye ah, waa markii ugu horraysa oo curato waaye oo aan aragno oo injaazaad siyaasadeed iyo dowladeed dad saas isugu xidhan, iyo gobolka Banaadir maamulkiisa, waxqabadkiisa, niman dhallinyaraha oo aqoon-yahan, ninka odagaha uu ka baxay, ragga hadda joogana runta ay shaqo wanaagsan ay muujinayaan. Waxa waaye yididiil aad u wanaagsan waaye. Marka waxa keliya oon kusoo gebagabeynaa waxa weeye, maanta duruusta aan Yariisow ka baranayno geeridiisa, maanta aan ugu ducaynayno oo xafladdan loo qabtay, madaxda qaranku u maamuustay, annagoo weliba madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda qaranka sida ay qoyskiisa u maamuuseen geerida eeraboorka laga soo bilaabo ilaa maanta oo gebagaba ay tahay, ay saa ugu taagan yihiin habeenay maalin. Waxaa waaye iyo waxyaabaha kaleeto minaxda oo qoyska ay ku ikraameen oo madaxweynuhu aad ugu mahadsan yahay iyo ra-isul wasaaruhuba. Waxaa weeye waxaan leenahay isku duubnidaas iyo in qaranka loo shaqeeyo iyo in madaxda qaranka la adeeco iyo in dadka iyo dadka la mideeyo, waxyaabihii dalku ku burburana meesha looga tago, maanta la higsado wax wanaagsan aan ku xusno mas-uulkaas qiimaha badan loo baxay, aanan uga dambayno kula shaqayno madaxdeena qaranka. Wassalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Cali Wajiis, Ilaahay ha ka abaal siiyo. Waxaan haddana kusoo dhoweynayaa Ugaas Maxamuud Ugaas Cali oo isago kelimadda odayaasha dhaqanka halkan dhihi doona. Aad iyo aad baad u mahadsan Soomaaliyeed dulqaadka aad samayseen. Walaalkeen baan u ducaynaynaa, aan u sabarno, aan dulqaadanno. Qof kasta oo inaga midina qalbigiisa ha xusuusiyo qiimihii uu inoo lahaa dhammaanteen.
Bismi llah, alxamdulilah, wasala Allah calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed, Gudoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, mas-uuliyiinta labada golayaasha dowladda, taliyayaasha ciidamada, mas-uuliyiinta gobolka Banaadir iyo shacabkooda, salaadiinta, caa'ilada marxuumka, dhammaan dadka ka soo qayb galay munaasabadan ducada ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, maanta meeshan munaasabadan ducada ah hadal badan kama fura. Waxaan soo jeedinayaa keliya shacabka Soomaaliyeed inay cafiyaan una duceeyaan walaalkood. Maanta ducada iyo cafiska anfacaysa. Madaxda qarankana waxaan ka codsanaynaa iyagoo ana og inay gartaan, horena uga shaqeeyaan, ugana mahad celinayno juhdigii ay geliyeen guddoomiyaha iyo dadkii la dhaawacmay, kadibna maaragtay ay geliyeen in loo sameeyo maamuus qaran oo ay maanta gebagabow tahay, maamuus qaran oo ay maanta gebagabow tahay. Aad yaan uga mahad celinaynaa iyagay intay la kaashadeenba oo saaxiibo ah. Ugu dambaystiina waxaan leenahay madaxda qaranka, waxaa idin dhiman keliya inaad meel ku ogaataan oo aad ka warqabtaan agoonta uu marxuumku ka tegey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam waraxmatullah. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Ugaas Maxamuud Ugaas Cali. Waxaa inala jooga, sidii aan idiin sheegayba, qoyskii Allah u naxariistay marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Waxaan jeclahay hadda inaan ku soo dhoweeyo Maxamed Cabdiraxmaan oo ah wiilkiisa, oo aan jeclahay halkan inuu kelimad ka yidhaahdo. Soo dhowow, Maxamed.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سيدي فخامة الرئيس جمهورية الصومال محمد عبد الله فرماجو، سيدي معالي رئيس مجلس البرلمان، سيدي معالي رئيس وزراء، أصحاب السعادة والمعالي، ضيوفنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: من لا يشكر الناس لا يشكر الله. يشرفني أن أتقدم نيابة عن أسرة المرحوم الوالد عبد الرحمن عمر عثمان إنجنير يريسو بخالص الشكر والامتنان إلى السيد فخامة الرئيس، وإلى خالص الشكر والامتنان إلى جمهورية فدرال الصومال. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo dhammaan shacabka Soomaaliya, marka hore waan iska tacsiyeynaynaa geeridii, Allah naxariiso, duqa magaalada ana gudoomiya gobolka Banaadir, aabahay Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow. Allah naxariiso aabo Cabdiraxmaan. Ma uusan ka dibin oo keliga qoyskiisa, laakiin waxuu ku geeriyooda shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, waxaan ummadda Soomaaliyeed kaga madax celinayaa ducada ala garab taagan yahay intii uu hosbitaalka ku jira iyo markii uu geeriyooda kadib iyo maanta oo aanan taagannahay inaan ducayno. Fajazaakum Allahu khayran. Madaxda dowladda waxaan kaga madax celinayaa dadaalkii iyo juhdiga ay ku bixiyeen aabbahay. Mudane madaxweyne, Allah naxariiso aabbo. Waxaanu ahaa nin shaqooyin badan ku soo qaabay dowladda. Waxaanu mahad celinayaa dhammaan intuu la soo shaqeeya aabbahay Injineer Yariisow oo ku garabsi korgiisaan in shaqadiisa uu ka guul gaaro. Shacabka gobolka Soomaaliya, waxaan idin baaqayaa inaan xalkeeda ka sii wadaan howladii iyo shaqadii uu caasimadan ku wada aabbahay, si caasimadan u noqdo mid horumarta. Mahadsanid, mudane madaxweyne.
If you allow me, Your Excellency, Mr. President, just to express a few words in English. Okay. Today is not a day of sorrow, but rather one in which we should celebrate. What are we celebrating? We are celebrating the success and the legacy of my father. My father had a vision, and within this vision, he believed Mogadishu will one day become a place of peace, where we can easily roam and walk across the streets with no fear of anything. He also believed this country will be one of stability, in which that we can actively work with one another, actively engage with the community for the betterment of the Somali people. He also believed and had an idea of a vision of a 21st century progressive politics within Somalia. The idea of a one man, one vote. The idea that all of us, we are citizens and we can engage within the Somali community. A lot of you throughout the past few days have told me that my father came to this country as a sacrifice and he left the family behind. I believe sacrifice. I believe this was his duty, just as it's duty for all of us standing here today, to engage within our country for the betterment and the future of Somalia. Today I would like to honor his legacy by thanking all of his colleagues and the federal government of Somalia, with His Excellency, Mr. President, His Excellency, Mr. Speaker of the Parliament, and His Excellency, Mr. Prime Minister, and all the ministers and colleagues of my father standing with me today. If you allow me just to share a story with you all. A lot of people informed me that when my father was here in this country, he would easily roam the streets, he would visit many community centers, and he would visit people in very scary locations. And whenever he was asked, "Why is it that you are not sitting behind your desk? Why is it that you are engaging outside with these people, with all the dangers around you?" He always replied with the same story, that because of the Qadr Allah, the day of his death was always written, and nobody will take that away from him. So for this, he will not cower behind or sit behind any desk or behind his office, but instead, he will go with the Somali community and he'll be wherever needs, wherever his job takes him, he will go there as well. And in this, I would like to thank the federal government of Somalia and all those around me for all the support they have given me. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, khudbaddii qiirada lahayd, geesinimada iyo wadaniyadda iyo waxgaradnimadu ay ka muuqatay ee uu soo jeediyey iyo sida uu muxuu ahaa dowladda Soomaaliyeed ugu mahad celiyey. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, hadda waxaa la soo gaaray khudbadihii gabagabada ee madaxda sare. Waxaan jeclahay inaan halkan ku soo dhoweeyey si ay madaxda sare ugu soo dhoweyso wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, Marwo Khadiija Maxamed Diiriye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, gudoomiyaha aqalka sare Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddiga qabanqaabada, qoyska marxuumka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, siihaya ku-xigeenada, wasiirada, xildhibaanada, culimada, odayaasha, shacabweynaha gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyo marti sharafta kale ee lagu soo maamuusay banaanbaxan ducada ah, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii noola jiri lahaa nabigaan xijaab ajal marata lama oorin karo. Waa geed ku baxa dhiigga geesiga, waa geed angiryaale fulay goosan mirihiisa, waa geed ninkii gelin harsado eedi garab taal. Intaasoo dhan annagoo og, marxuumka maanta loo golo joogo ducadiisa, sifaad ayaa Ilaahay sheegay ahlu jannaha, ahlu naarkana waa la sheegay. Ahlu naarka waa kuwii falkaas argarxan laawaha istay, adduunkana ku jira, aakhirana cadaab, ifkana cariiri ugu jira. Ahlu jannadana sifaadka lagu sheegay bisha Ramadaan, bisha Carafo ayuu qaatay Xaraarugiisii isaga iyo maamulka gobolka Banaadir, madaxda degmooyinka ee ku geeriyootay iyo kuwa hadda dhaawaca ee bukaanadooda lagu dabiibayo dalka dibaddiisa iyo qaar dalka gudihiisa jooga. Intaba Ilaahay waxaan uga baryaynaa intii dhimata Allah u naxariisto. Maalin dhaweed faqaamat ra'iis waxaa loo sameeyey baroor diiq ka horreysay tan guddoomiyihii gobolka Banaadir oo uu goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, siyaayaha gobolka iyo guddoomiyaha guddigaba saarateen. Dib ayuu haddana baroordiiqdan iyo ducooyinkan loogu sameeyey. Maalmahan fadliga badan ee 10-ka ugu horeysa bishan oo Ilaahay aayadihiisa ku sheegay ayaa Maka iyo Madiina xujayda iyo mashaaciiqda caalamkaba uga ducaynayaan beydkii Ilaahay marxuumka inuu Ilaahay ugu naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed gudaheed ayay naxariisayaan. Sifaha lagu helo, waalidku wuxuu jecel yahay inuu duugihiisa duugo. Hooyadiis oo 97 sano jirta ayaa janno Ilaahay uga baryaysa oo ah heeda jannada loo geliyey. Xaaskii iyo carruurtii uu dhalay oo afar ka mid ah ay dhinac taagaayeen, dhaawiciisana wax ka soo gedgediyeen, ayaa ku sabarsan oo la naxariisanaya. Qaran maamuusay ayaa madaxdiisu yahay ay taagan tahay tan iyo maalintaa ay jugta dhacday, iyadoo og inuu mudane marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan uu ahaa maayarkii magaalada iyo gobaratoorihii gobolka Banaadir, oo ah maskaxdii dalka, wadnihii dalka, indhihii dalka, muraadii waddanka Soomaaliyeed. Laguma iloobi doono maalin iyo labo. Isagaa samaystay. 29 Julaay 2008-dii ayuu dalka ku soo noqday. 11 sano ayuu xil walba, maalinna uusan lahayn agaasimaa tahay, maalinna wasiiraa tahay, qab iyo kibir ku jirin, sacrificena u sameeyey. Faraxsanahay walaalkay Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ahaa ninkii dalka ku soo dhoweeyey inuu goobta joogo. Waxaan si gaara idinkaga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda sidii aad noola duubateen shaqayn shaqadii aan wadnay, haddii ay tahay dhaawacyadii la qaaday, haddii ay tahay marxuumiintii dalka dibaddiisa ku soo dhintay, haddii ay tahay kuwii halkan ku dhintay iyo.